Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lamaanaha isqabaa sidee bay uga kala badbaadi karaan haddii mid ka midii uu qabo xanuunka gastritiska, ama sidee bay uga badbaadi karaan haddii mid ka midii uu qabo xanuunka gaastariga ama gaaska aynu u naqaano bulshaahaan? Xanuunka gaasku xanuun dhib yar maaha, waa xanuun dadka marka uu ku dhaco u diida cuntooyin badan oo jidhkooda uu ku nafaqaysan lahaa, ama cuntooyin badan oo mustaqbalkooda u wanaagsan u diida, ama cuntooyin badan oo jidhkooda iyo maskaxdooda u fiican u diida. Markaa gaasku xanuun sahlan ma aha, xanuun bulshadeenna ku badanna weeye. Haddaba marka laga hadlayo xanuunka gaaska ayaa waxaa jira mood transmission uu sameeyo oo ay riski khatare ugu jiraan lamaanaha isqabaa, qaab uu ku faafo oo qaabkaa uu ku faafayaa ay tahay qaab ay adag tahay inay ku kala badbaadaan lamaanuhu. Waxa ugu badan ee ugu halista badan ee uu ku faafo ee dadka kale ay adag tahay inay isgaadhsiiyaan, laakiin lamaanuhu iyagu inay isgaadhsiiyaan ay fudud tahay, waa candhuufta. Lamaanuhu oo candhuuftoodu ay isgaadho oo midba midka kale afka ka shumiyo ama afka uu ka dhuuqo oo candhuuftoodu ay isgaadhaa, waxaa si fudud ugu kala gudbi karta bakteriyada la yidhaahdo H. pylori ee xanuunka gaastariga sababta ayaa si fudud lamaanaha ugu kala gudubta, oo candhuuftaas iyo markaa qoyaankaa afkooda ka imanaya ee sida tooskaa iskugu dhacaya ayay u soo kala gudbaysaa bakteriyadaasi. Markaas isteebka koowaad ay kaga badbaadi karaan waxa weeyaan horta inay joojiyaan dhuuqmada lagu talax tago ee lamaanuhu afka ay iska shumiyaan, iyagoo markaa ay isgaadhayaan dheecaanadoodii iyo candhuuftooda ay isku milmayaan oo midba midka kale ay ku tegayso, inay joojiyaan. Waa xal ay ku kala badbaadi karaan oo xanuunkaasi ay kaga badbaadi karaan haddii uu mid qabo, inay sida ay kaga badbaadaan. Arrinta kale waa food preparation, waa diyaarinta cuntada oo taxadarkeeda aada loo badiyo, oo haweenaydu markay cuntada diyaarinayso ay aada gamcaheeda ay u ilaaliso nadaafadeeda, gaar ahaan marka ay suuliga gasho ay si fiican u faraxalato markay diyaarinayso cuntooyinka qeydhin. Cuntooyinka qeydhin maxaynu u naqaanaa? Cuntooyinka qeydhin waxaa la yidhahdaa qudaarta aan dabka gelin. Qudaarta marka ay jarjarayso aan dabka gelin, marka ay jarjarayso inay gamcaheedu aad iyo aad nadiif u ahaadaan waa arrin labaad oo markaas ka fogaynaysa in markaa lamaanuhu xanuun ay kala qaadaan ama xanuunku iskaga soo gudbo ayay ka fogaynaysaa. Arrinta saddexaad ee loo baahan yahay in laga taxadaro waxa ay tahay marka ay samaynayaan gogosha ama galmada, marka ay samaynayaan inay gamcahooda ay ka ilaaliyaan in markaas ay duburta ama qaybta dambe ay taabsiiyaan, oo duburta ama qaybta dambe ee haweenayda ama ninka haddii uu qabo xanuunkan oo gacantu ay ku dhacdo oo afka ay gaadho, bakteriyadaasi way u soo gudbi kartaa, oo bakteriyadaasi waxay ku gudubtaa saxarada ayay ku gudubtaa. Markaas inkasta oo fursaddaas ama jaaniskaasi ay yar tahay inay ku kala qaadaan, oo innaku maadaama dad muslimiin aynu nahay waxaynu samaynaa saxarada waynu iska maydhnaa, saxarada waynu iska maydhnaa, laakiin dadyowga kale waxay isticmaalaan tissue. Tissuegu markaa si fiican uma maydhayo. Marka haddii lamaanihiina marka ay hawshaa ku guda jiraan jidhkoodu u isgaadhaa, gamcahoodu dabadooda way ku dhici kartaa, afkana way gaadhi kartaa. Markaa way naga khatar badan yihiin dadka inta badan aan saxarada iska maydhin ee suufka ama marada ama waxaa la yidhaha tissuega afka la iska mariya, dabada iska mariya, iyo ka suuliga lagu talagalay ee suuliga yaalla dabada iska mariya, way ka khatar badan yihiin inay xanuunka ay isku gudbiyaan. Markaas qaybtaana inuu ninku aada uga taxadar, lamaanuhu dhammaantood ninkiiyo gabadhuba ay ka taxadaraan waa mid muhiima. Haddii tallaabooyinka ay qaadaan, xanuunka gaasdariga isku soo gudubkii uu qof uga soo gudbi lahaa qofka kale uu iman lahaa Aad buu u yaraanayaa. Intaasna kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.